Magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Hotel Baraar, waxaa si rasmiya uga furmay shir loogu magacdaray shirweynaha guud ee salaadiinta Somaliland. Shirkan ayaa waxaa daba socday shirar hore ay salaadiinta Somaliland degaan degaan ay u soo yeesheen, iyadoo salaadiinta qayb kastaaba degaanka ay ka soo jeedaan ama gobolka ay ka soo jeedaan hore ay ugu soo wada hadleen, isla markaana ay shirar googoosa ugu soo yeesheen. Shirkan ayaa kulmiyey badi salaadiinta reer Somaliland, iyadoo intooda badani ay shirkan ka soo qayb galeen. Shirkan ayaa salaadiintu in saxaafaddu ay bannaanka ka joogto inta ay arrimahooda dhammaysanayaan. Salaadiinta ayaa intooda badani waxa ay danaynayeen in arrimahooda hoose ee laga wada hadlayo iyo arrimaha dalkaba ay iyagu isku goonay haadaan oo ay gaar uga wada hadlaan. Salaadiinta oo qaar ka mida aanu wax ka weydiinay arrimahaasi iyo shirku waxuu ku saabsan yahay ayaa ka gaabsaday, balse waxa ay noo sheegeen in nuqulka ay qaybiyeen ee markaasi salaadiintu akhrisanaysay uu ahaa mid salaadiinta reer Somaliland ay ku soo gudbinayeen dareenkooda iyo waxyaabaha dalka ka jira, hadday noqoto dhinaca nabadgelyada, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqanka iyo arrimaha sixir bararka iyo waxyaabaha kale dalka jira. Waxa ay sheegeen in ay tahay markii u horreysay muddo 20 sano ah ee shirweyne noocan oo kale ay isugu yimaadaan guud ahaan salaadiinta Somaliland, loona baahday in salaadiintu marka hore iyagoo ay isturxaan saaraan, islamarkaana ay fahmaan kaalinta ay dalka kaga jiraan, hadday noqon lahayd dhinaca nabadaynta iyo dhinaca dhaqanka iyo arrimaha degmooyinka iyo gobollada iyo deegaanada ay ka soo jeedaan. Madax dhaqameedkan oo badi ka soo kala jeeda gobollada Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in loo ballamay shirweynaha labaad oo bishan bartankeeda la qaban doono, islamarkaana inta dhiman salaadiintuna ay ka soo qaybgeli doonaan. Waa sidaa ay hadalka u sheegeen qaar ka mid a salaadiinta oo bahda saxaafaddu ay bannaanka kula kulmeen. Shirkan ayaa wuxuu ku soo beegayaa xilli arrimaha Somaliland, gaar ahaan dhinaca siyaasadda iyo doorashooyinka xisbiyada iyo xukuumaddu, uu muran weyni dhex taagan yahay. Axmed Cabdiraxmaan Xuseen, TV, Hargeysa.